Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayar meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Hadday duur kuu tahay, hadday casri kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaa subax kuu tahay, hadday jimco kuu tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asxaabteyda Facebook ku xiran, aadaan kaga mahad celinayaa. Dadku waxay mar walba raadinayaan ama browse garaynayaan hadalkii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee doorashada dalka ka dhici doonto qaabka ay tahay, hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Hadduu Ilaah yidhahdo, arrintaas waa falanqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waanu caddeyn doonaa, dadkuna way tashan doonaan. Marka videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Soo dhawaada, dowladnimadana deeqda. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Kooramkii loogu talagalay marka uu gaaro ayaan isla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Videogana share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, aadaa agteeda sharaf uga leedihiin. Soo dhawaada. Ani mar walba waxaan jeclahay inaan wararkii ugu dambeeyey in la wadaago ama sida xaaladdu ay tahay inaan mar walba inan soo gaarsiiyo. Marka dadku aad ayay u danaynayeen. Marka waxaan rabaa qof walba daawanaya inaan in la wadaago xogta sida saxda ah ee dadku ay jecel yihiin ama dadku inay soo weydiinayaan doorashada guddoomiye sidee tahay, qof iyo codaa la sheegayaa, sidee dadku u codeynayaan, annaku maxaa rabnaa, shacabku maxay u baahan yihiin. Haddii dowladdu in badan ee ka soo shaqeyday oo waqti badan la soo geliyey doorashadan, oo golihii wasiirada ay saxiixeen, oo labadii aqal ee baarlamaanka ay saxiixeen, oo madaxweynihii saxiixay, maxaa nala habboon oo shacabka Soomaaliyeed la habboon in la tashto? Doorashadu waa soo socotaa, in dadka la baraarujiyo, dadka baadiyaha degan, dadka gobollada degan la baraarujiyo, loo sheego cidda ay dooranayaan maanta. Waxa waaye dadka haddaan la dhihin ka danta kuu haya, ka ku daryeelaya, ka caafimaadka kuu sameynaya, ka shaqada kuu abuuraya, ka deegaanka raba, ka ceelasha qodaya, intaba doorta haddii la dhaho, adigana faa'iiday kuu tahay adduunya aakhira, annagana faa'iiday noo tahay inaad share garaysiin oo livekan aad geysiin Koonfur Galbeed, maxaa lahaa, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir gaarsiiya oo wada share gareeya si ay dadku ogaadaan waxa ay doorashada soo socoto ay noqon doonto iyo cidda aan rabnay inaan dooran. Ninaad og tahay, ninaad adiga og tahay oo aad taqaan oo dalkan xil ka soo qabtay oo maanta meesha una gaarsiiya aan ognahay, kula tahay haddaan 8 sano usii dhiibno inuu dalka meel gaarsiinayo? No way. Ma qabo, ma qabo, mana qabo, ma qabo, mana qabi doono, ma qabo, mana qabi doono hadduu Ilaah yidhahdo, because intaasaa igu filan. Marka waxaan rabaa qof walba ay daawanaya marka inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka waa gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynahan khudbadiisii waa ini haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado madaxweynaha warqadda uu seexay iyo dan ugu jirtaa. Dadaa dalkan siyaasad u raba inay u yimaadaan, ka taajiraan. Siyaasaddii forex noqotay, forex noqotay, nin walba inuu nin furto. Maanta kuwa ahaa kulligood intay meel isku tageen waa midoobnay oo waa shirnay. Waxaa loo shiray dhaca ummadda Soomaaliyeed. Haddaatii arkaa sawiro ay kuwa wadaan ay leeyihiin nimankii forex oo dhan waa shireenoo waa midoobeen, guddoomiye doorteene. Fiiri, waxa loo dooran, waxaa loo dugdugley waa adigi lacagtaada waay. Hadduu ninkaa nin shaqaysanayo u yahay, hantina waa leeyahay, muu shaqaysto. Hadduu dhul leeyahay uu ku shaqaysto. Markuu adigu ku leeyahay lacag keenan kugu shaqeeya. Waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Waxa waaye haddaada tashan waa lagu talinaya.
Haddaadan hadda hurdada ka kicin, berito waxba ma lagu qaban karo. Dalku doorashuu gelaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uga celaa, waa uga mahad celinayaa, iyo dowladdiisii, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo cid walba oo kaalin ka qaadatay in dalkaani waktigiisii doorasho ay ka dhacdo, tanaasul la sameeyo, dadku ay tartamaan, dadku cudada laga bixiyo, oo dadku sida ay leeyihiin dowladdan ma rabto kursiga rabta inay ku dhigto, dowladdan ma rabto. Dowladdan inaad ogaatiin waktigeedii inay doorashadii ugu talagashay, dadkii ka horreeyeen aad ogeedeen inay wakti iskaga darsadeen. Adeer, annaku waa shacabaa nahay, shacabaa nahay. Ninka wax noo qabta ayaana adeerkeena, ayaa madaxweyneheeniya. Qabiil ma rabno, waxaa rabnaa amni, waxaa rabnaa dhaqaalo, waxaa rabnaa ciidanka la dhiso, waxaa rabnaa sharaftii dalka inay soo noqoto. Ciddii intaas u shaqaynaysaa taageerana. Qabiil ma rabno, qabiil ma rabno. Marka videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa codkii madaxweynaha uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ku soo celin jiray. Waxaa ka go-an Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu dalkan ka tago iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre haddii dalkan ka tagaan, inay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda ay adkaato, halkaas laga sii wado, aysan dib loo noqon, in dastuurka la dhamaystiro, in maamulka gobolka Banaadir maqaam loo sameeyo, in waddooyinka la furo, in amniga dalka la adkeeyo, in xuduudaha dalka la soo xiro ayaa dowladdan ka go-an. Bal warkayga dhiis, hadday dowladdaani geysay, dowladdan hadday geysay waktiga loogu talagalay qof iyo cod, hadday geysay oo baarlamaankii iyo dadkii kaleo siyaasiyiinta ay yidhahdeen madaxweynaha lama codayn karo, laakiin taas beddelkeeda xildhibaanada lasoo dooranaya oo xildhibaanadaa loo codaynaya oo deegaankooda shacabka joogaa codaynaya, shacabaa codaynaya, shacab gabdhaha iyo wiilasha codaynaya. Meeshii oday calool weyn la keeni jiray oo lacag la siin jiray oo baalkii qabiilka shaatiga gadan jiray oo ku ciyaaray shaatigii qabiilaadkii ama dadkii aaminay oo oday ka dhigtay, khiyaanay oo gatay kuraastii, lacag qaatay, guryo ka gatay, ilmihiisa biilkiisa. Haddii maanta laga gudbay oo nin walba oo Soomaaliya uu leeyahay anugu xildhibaankaasa i matala, brino waa banaanbaxaya, waxaan leeyahay xildhibaankaas nama matalo, xilkaa laga qaado, xilka laga qaaday oo codkaaga uu shaqaynayo. Marka waxaa rabaa inaad videoga share garaysiin, la wadaagtiin. In yaraa in xasuusinaya qofka rabta inaad ogaatid waxa uu yahay. Intaan keliya haddaan ku tuso, warka dhan waa iska soo gabagabaynaysa hadduu Ilah yidhahdo.
Hawshaas soo qabteen. Haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho, dib u soo doorta. Laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis u raadsanayo xilkiis.
Sig madaxweyne, mid walba ma taqaanaa?
Laakiin aad Axsaab gadaalaad ka
Sorry. Sorry, waa sharcigii uu sheegayo iyo ka kay rabeen. Madaxweynaha wuxuu rabay kuwa madaxweynaha rabay maaha iyo kay shacabku rabeen in madaxweynaha la doortay. Maxamed Cabdullaahi wuxuu uu 100% dalkan gaarsiin lahaa in shacabku ninka ay rabaan doortaan, laakiin kaan rabnay maaha. Laakiin dadku inay xasaab noqdaan oo xildhibaanka lasoo doorto.
Laakiin dadka way idinkugu codeynayaan shaksi ahaan wixii aad tartay dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. Qofkii diida marka sharcigaas waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo, maxaa yeelay mid annagu aan wadana maaha.
Thank you. Tanki midaa annaga wadana maaha. Fiiriya, midaa annaga wadana maaha, because dowladdu iyo dadka iyo waxay rabeen in madaxweynaha loo codeeyo, maadaama madaxweynaha xildhibaanada lasoo dooranayo ay dooran doonaan, inay xildhibaanadu noqdaan kuwo xalaala oo tuugnimo iyo been lagu keenin, kuwan tuugadaana ay dadku iska ceeriyaan ee la yirahda naga taga, masiiba Allah idinku riday, adeer waa ku naqaanaa, maxaa qabata adi, maxaa qabatay? Nin hal deegaankiisa ku noqda habeeraati ma jirto. Ceelbuur xildhibaanadii laga soo doortay Ceelbuur waad aragteen. Iga raalli ahaada, Ceelbuur waxaan rabaa dadkii daawanaya inaan Ceelbuur tuso. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa wax walba aan sheegayo inaan dadka Soomaalida qanciyo hadduu Ilah yidhahdo. Ceelbuur waa taas, Ceelbuur waa taas, Ceelbuur waa taas. Waa baqaaradii, waa suuqii dadku ay ku ganacsan jireen, waa meeshii dadku ay fadhiisan jireen. Ceelbuur waa kaas. Xildhibaanadii Ceelbuur laga soo doortay halkaasay fadhiyaan. Micnaha meeshaan dad ma leh. Waxaan ka wadaa meeshii dadkoodii iyo dadkoodii u danayn lahaayeen oo dowladdu ay dardargelin lahaayeen oo dowladdu la shaqayn lahaayeen oo ciidankii la geen lahaa halkaas oo Al-Shabaab laga xoreyn lahaa ee 24-ka saac qaylo dhaamin lahaayeen.
Ayay dowladda ku dhegan yihiin, hoteelay waxay cunayaan garab iyo hilib iyo iskootaati iyo cunayaan. Marka kuwa noocaasa in la doorto maaha, inay nagu soo noqdaan maaha. Alla subxaana qaadiraan ka baryana inuusu Ilahay nagu soo celin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Kuwii aniga igu beeshaha, aniga Ismaaciil igu beeshaha, hal deegaankii intay ku noqdeen ay ka soo jeedaan hal xaabo ay wax u tareen ma jirto. Beesha iyaga ka dhasheen iskaba dhaaf. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Galab wanaagsan walaalkay macaan, galab wanaagsan. Marka kuwa noocaasa waa Ceelbuur adar, waa Ceelbuur, waa Ceelbuur. Fiiri, waa baqaaradoodii, waa kaaday, waa Ceelbuur. Al-Shabaab iyo shimbiraha ku sheekaysta, Al-Shabaab iyo shimbiraha ku sheekaysta. Wiil dhallinyaraa iyo gabar walba say uga soo cararaayeen. Dadka qaar xaafado qaara lagu hayaa. Meeshan waa suuqi mar Al-Shabaab iyo Etoobiyana ku dagaalamo. Saasay noqotay. Nimankii laga soo doortay marka ayaa waxay diideen madaxweyne in la doorto, sababtoo ah dalkan horu u soconaya, isla xisaabtamaa imaanaya, dadku ninkay rabaanay dooranaya. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa fideogaas inaad kun gaarsiidin si dadku ay u baraarugaan. Ninaa wuxuu leeyahay, anigu waxaanay Murursade, waxaan ka soo jeedaa deegaanadaasa, xildhibaanaan ka uu ku leeyahay. Dadkiisii iyo dadkii meeluu geeyey iyo meeluu ku sheegaaba yaraate maayo. Wuxuu ku leeyahay, anigu Abgaalaana, deegaanadii Abgaalay degnaayeenoo laga soo doortay waxba kama hayo. Baayi Bakola laga soo doortay, hal maalin kuma noqon Xamar ay hilib cunayaan. Kismaayaa laga soo doortay, Kismaayo dhibaatada ka jirta iyo abaaraha ka jira iyo laba dowladdii iyo maamulkii oo ishaysta ayay kala dhex geli waayeen, oo dowladdii iyo Axmedoobe isku soo dhoweyn waayeen, oo Axmedoobe meesha ka diri waayeen. Wax naga quseeya male, nin walba baabuurkiisa iyo xafiiskiisa iyo hoteelkiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa bes. Bal warkayga dhegeyso. Haddaan marka hadda la baraarujin oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye, aan uga mahad celinayo inuu maanta guul noo keenay oo xildhibaanka arabno aan dooranano. Waxaa loo baahan yahay dadka inaan wacyigelin. Marka maadaama dastuurka la seexay, waxaa la rabaa in la yidhaha dadka kaca, hurdada ka kaca, xildhibaanada diida, ka banaanbaxa, soo baxa, midka arabtiin la imaada, ka arabtiinna ku banaanbaxa, diida, tuuriyeeya, tuuriyeeya, xildhibaankaas maba geli karaba dhah. Markuu isa soo sharaxo, xildhibaankaas maba imaan karaba goobta banaanbax laga sameeya, la tuuriyeeyo oo la yidhaha kaas maba tartami karaba. Hooyadaa xisbi u tahay iyo idinku dhashay, tug tug dhalay, xisbina nooma tiid, qaa'im waddanaata, Al-Shabaabaa la shaqaysaa, Al-Shabaabaa lacag siidaa, tugyow xaaran kunaaxa naga tag, bax, oo lagu bannaan baxo. Intaaba la codeynba in la yidhahdo maba nama tishidba, ka bax, keena nin kale keensada, kan maba tartan maba geli karaba. Sababtoo ah kuwa hadda dowladda ku jira o dhan gebi ahaantoodba Ilaahayna ma nagu soo celiyo. Subxaana qaadiraan ka baryanaya si dib noogu soo noqon. Waxaa la rabaa marka in laga baraarugo oo madaxweynaha warkiisa la qaato oo dalkii dadka la badbaadiyo. Bal warkayga dhegeyso.
Waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen.
Waa xildhibaanada tuugada wa.
Xamar ay ku filnaan weyday ay dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay Waxaa la filaya marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn, Loobi ka geli doono oo dad badan ay u fasiri doonaan.
Ka waran? Uusan ahayn, absolutely. Thank you. Mudane madaxweyne, Allah ku sharfo. Kaa annaka rabna maaha, iyaka dantooda meel walba u aadeen inay ansixiyaan. Waa nimanka intaasoo kun magacooda ku matala inay dalkan qof iyo cod gaarsiiyaan, waa diideen. Kaa rabnina maaha, kaa rabnina maaha. Meel walbay tageen, waxay u garteen inuu kan yahay ka saxda, laakiin madaxweynaha iyo shacabku kay rabeen maaha. Intaas keliya inaa ogaatida rabaa bis.
Aan isku cabirayno darkaas, laakiin waa u daynay.
Awdayni, absolutely.
Waa u daynay.
Absolutely.
Sharcigaasi waa kanaa.
Thank you.
Yaallaa.
Allah ku sharf.
Hortiinaan ku saxiixaya caawa, waxaan codsanayaa.
Allah ku sharf, Allah ku sharf. That's the president. Ninka raggaa ee saxdaa waa kaas. Presidentiga saxda ay ummadda u baahan yihiin oo shacabka Soomaalida u baahan yihiin waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kaan rabnay maaha, kaan ku qanacsanayn maaha. Kay iyaka u arkeen intaasoo kun oo qofood ay ku matalaan, kay u arkeen ay la yimaadeen yiri, iyakoo waddamo kale xataa la kaalshada. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Nin ka fiican dalkan ma soo marayo. Waa diidi kari doorasho, waa diidi kari dalkii dhan in laysku tanaasulo oo laysku soo dhowaado oo doorasho la wada aado Oo dalkan iyo dantan loo oo baalkii loo daneeyo ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharcigan ka doortay. Sharcigan wuxuu ka doortay in dalka iyo dalka ay doorasho galaan oo dalka la badbaadiyo oo ciidanka la dhiso oo dalka la badbaadiyo ayuu ka doortay. Bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Waa sharci tuugnimo, sharci qaa'imo, sharci ay u arkaan inay xildhibaanada ku soo noqonayaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wuxuu rabaa marka inuu xisbi ku dhuunto. Ninkii aniga deegaankaygii dayacay oo dalkaygii dayacay oo dowladnimadeydii dayacay oo hal maalin dalkan wax u qaban.
Iyo laba prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Wuxuu fariintaas u dirayaa kuwa uqdadeysan